Yacnaha qaabku u bilowdayna qaab waxay ahayd dad xoolo la joogo, geel la joogo oo aagga xoolo u daaqayeen iyo cunto ay meel ku karsadeen. Dabkii marka dhimbil ka duushay buu ku bilowday. Dadaal badan baa la sameeyey oo bulshadii aagii deganeyd iyo ciidan dowladeed iyo dhammaan shacabkii wixii loo gurman karay waa la gurmaday, laakiin kolley wax hadda ka qabsoomay ma aha oo wax dee awood bani aadam inay wax ka qabtaan ka fooxsan weeyo.
Qablaha Dhirindhir ee degmada Hargeelle ayaa dab ka kacay bankaas. Waxaa khadkaas si toosa ugu jira guddoomiyaha degmada Hargeelle, mudane Shaafi, oo ah xildhibaan ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka deegaanka Soomaalida oo goob jooga. Mudane, say wax u dhaceen?
Muxudiinow, waxa weeye waa dab baa ka kacay qabalo ka mid ah aaggan degmada Hargeelle oo Dhirindhir iyo udhexeeyo aag u dhexeeyo oo bidadaayoo dhul dee daaqsin leh oo xooluhuna ay daaqaan, meelaha wax soo saarka cusbada laga sameeyo laga soo saara iskaashatooyinka ugu badan ay ka howlgalaan u dhow oo ayada lafteeda walow eegaan cusbada soo gaarsiisnayn. Waa dhul daaqsimada weliba markay waqtiyadu xumaadaan xooluhu ay ku barbaxaan oo eegana dadkii isku soo guuray ee sanadii maadaama ay xumaatay isku soo guuray ee bulshadii xoolaheedii oo dhan ay joogeen buu ahaa. Marka dabkaas wuxuu kacay maanta adugu gelinkii dambe ee 3dii galabnimo uu bilowday, eegana weli wuu socdaa. Marka xogteedu waa intaa. Wax yacnaha qaabku u bilowdayna qaab waxay ahayd dad xoolo la joogo, geel la joogo oo aagga xoolo u daaqayeen iyo cunto ay meel ku karsadeen. Dabkii marka dhimbil ka duushay buu ku bilowday. Dadaal badan baa la sameeyey oo bulshadii aaggii deganeyd iyo ciidan dowladeed iyo dhammaan shacabkii wixii loo gurman karay waa la gurmaday, laakiin kolley wax hadda ka qabsoomay ma aha oo wax dee awood bani aadam inay wax ka qabtaan ka fooxsan weeyo. Ilaahay umaan rajeynayna insha Allahu inuu naga soo gebagabeeyo. Eegana dhulka hadda ilaa uu maray waxaa weeye qiyaastiiba dee caadi umaana cabirina, qiyaastii waa adugu 7 ilaa 10 kilomitir buu udhexeeyaa dhulka hadda uu isku mara.
Waa gartay. Banka marka ma dabayl baa ka socoto, dabaylshaasaa faafinaysa miyaa dabka?
Haa, afarta bayna karjahaaba uu u fiday. Marka dabayla hadda way jirtaa. Marka dhulkuna waa dhul bannaan ahoo weliba dee sanadihii ugu dambeeyey maadaama dhulka barwaaqaha uu cawsku aad ooga baxay buu ahaa.
Waa gartay. Marka kaalinta dowladnimo waad ka qaadateen saad ii sheegto, adaaba goobjoogu ah, qaar ka mida maamulka gobolkuna way kula joogaan. Maxay tahay fariintaada ugu dambaysa eed gudbinayso, walow aad sheegtay in arrinkan uu ka ballaadhan yahay inuu bini aadam wax ka qabto?
Kolley hadda ma isma tawanin oo ma lihin hadda gurmad haday noqoto gobol ahaan iyo degmo ahaan iyo xagga shacabkaba gurmad la'aan baa jirta ma aaminsanin oo ma taa aad baa loo joogaa. Haddadan waxaan dhex taaganahay dadkii shacabka ahaayoo gurmad biyo iyo cunto ilaa maanta dhan ku jiran, cunto aan meel oogu keennay oo qaarna ay ku jiraan. Hogaamintii gobolka qaar baa nala joogta, hogaamintii degmadaa joogta, ciidankii baa jooga, shacabkii baa jooga. Taa laakiin waxa meesha yaallaa wax ka foocsan dad wax gacan bani aadam ka foocsana. Marka dee fariintaydu hadda eega fariin hadda aan dhihi karo waxay waxa ha laga qabto oo dee eega aan isleenahay hadda waxa maanta haddii aan heli lahayn wax badan naga tari lahaa waxaa weeye waa biyo oo dabka wax badan ka tari lahaa. Laakiin biyuhu maadaama oon badan baa jiro oo dee dadkii shacabka ahaa ee qabalayaashii aaga ku oomanaababa yaan biyo gaadhsiintoodii lagu rafaadsan yahay. Marka xogow maanta xataa kole waxaan weynay
Waa ka xumahay, khadka ayaa ka xun mudanaha.
Halo.
Waa gartay, mudane, ku soco.
Marka inta badan dee dhulku maadaama eeg waa dareemi karaysaa 7 ilaa 10 kilomitr dhul gaadhaya, xataa koley dee waxa eega booyado weyn ay wax ka qaban karaan maaha. Meesha nagu sokaysay lafteeda booyad iyo biyo laga soo dhaamin karana waa Jarati. Marka booyada hadda lafteeda aan dalbana way jiraan, laakiin dee xilli hadda ay wax ka qaban karaan goormayna soo gaadhin booyada ayada lafteeda baa saacado la dhaamin, tii xilligaa baxday baan hadda xataa koley aan lagu dhaamin karin waqtigaa.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay mudane faahfaahinta aad naga siisay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu dabkaas ka qaboojiyo goobtaasi kuna koobay intaas. Waad mahadsan tahay mudane.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Hargeele oo ku sugan goobta dabku ka kacay, tuulada Dhirindhir iyo degmada Hargeele ee gobolka Afdheer. Dabkan ayaa kacay 9-kii casarnimo ama 3-dii casarnimo, ilaa iyo haatanna wuu socdaa. Dabkan ayaa waxaa sababay, sida ay uu sheegay mudanuhu ama dadka ka agdhow ay sheegayaan, geeljira goobtaasi joogay, islamarkaana cunto dab ay ku karsadeen dhuxul ka soo booday ay sababtay in dabkaasi ilaa iyo haatan uu socdo. Walow gobolka Afdheer biyola'aan baahsan ay ka jirto, haddana booyadihii iyo qalabkii loo adeegsanayay in biyaha gurmadka ah loo dhaamiyo ayaan weli soo gaadhin goobta. Allaha ka qaboojiye. Wixii faahfaahin ee ka soo baxdana halkan kala socda. Saa iyo nabadgelyo.